Waxaa si rasmi ah loo daafuray maanta xarunta tababarada tiknoolajiyadda ee Somtel, kaasi oo ay shirkadda ugu talagashay ardayda ka baxday jaamacadaha dalka iyo kuwa ay ka bartay intaba. Xarunta tababarada ayay shirkadda Somtel ugu talagashay in lagu tababaro ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka baxay kuliyadaha injineerinka iyo weliba kuliyadaha la xiriira maamulka iyo maareynta. Waxaa intaasi dheer kuliyadda suuqgeynta, iyadoo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabyadii ay ku baraatikeyn lahaayeen. Dhismaha xaruntan ayaa ku baxday lacag dhan 1.9 milyan, iyadoona si bilaash ah lagu tababari doono ardayda jaamacadaha, sida ay shaaciyeen mas'uuliyiinta shirkadda Somtel. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Somtel, madaxda jaamacadaha dalka, macalimiin, agaasinka tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim oo ah maareeye ku-xigeenka Somtel ahna madaxa howlfulinta shirkadda ayaa sharaxay xaruntan iyo waxa ay ka kooban tahay.
Inaanu xil isu saarno oo hanti la geliyo meeshay dadkaas ku tababaran lahaayeen, ay si saxa ugu tababaran lahaayeen, in la diyaariyo. Taasna waad garan kartaa waxaa ka dhalan kara. Waxaan aragnay arday ka soo baxday jaamacado imtixaan ka qaadnay intaan u baahnay imtixaan ka qaadno oo levelkii laga rabay noo suuragelin waayey. Saddex jeer aan ku celino imtixaan noocaas kale intaan u baahano, inaan haddana levelkii la rabay aan ka weyno ama aan gadaal dib ugu sii tababaro ama waqti dheeroo dambe aan gelino. Marka arrintaas marka waxay nagu sababtay inaanu furno meeshan, maalgelino meeshaanoo lacagta ku baxday aad arki doontaan qalabka gudaha yaalla oon ku soo wareegi doonaa. 1.9, sidaan horey xaflado hore uga sheegay, 1.9 million baa ku baxay lacag dhan. Marka muxuu ahaa hantidaas oo macadkaas oo aan hadda hortiina ka sheegayo in haddii lahaydmo wax charge oo lagu sameynayo ardada ama wax lacagoo laga qaadaya ay ardayda aynay jirin, ee si free ah la rabo in ardada loogu tababaro. Muxuu ahaa mas'uuliyadda, muxuu ahaa social responsibility-ga ee naga saaranna, waddanka naga saaran ama dadkeena naga saaranna ay ahayd mid loogu talagalay in qaybteenna aanu kaga qaadano haddii lahaydmo.
Qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka iyo martida ka qayb gashay ayaa iyaguna soo dhaweeyay xaruntan iyo muhiimadda ay ardayda jaamacadaha dalka ay u leedahay.
Waxaan rabaa wax kale iima furna ilaa iyo inaan idhaahdo Somtel waxaad abbaarteen meel runtii aad iyo aad muhiim ugu ah jaamacadaha, oo runtii ah maaragtay baahi aad aragteen, oo baahidaasi aanu iska wada kaasho doonno. Jaamacada waxa ay hayaanna ay ku kordhi doonaan, wixii aada noo keenteenna aan ka faa'iidaysan doonno. Marka meesha munaasabadda waxa ugu weyn waxay tahay inaan u mahad celinno walaalaheen Somtel iyo maaragtay Dahabshiil Group sida ay u garteen inay ka qaab qaataan ama qeyb weyn ay ka qaataan yacni mas'uuliyadda ka saaran shacbiga Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed, oo ah maaragtay arrin aanu maaragtay ugu mahad celinayno.
Waxaa saaka bogaadin gaara mudan inay markay intaas sameeyeen kabacdi ay goosteen inay haddana furaan xarun gaara oo ardada lagu tababaro si ay xirfadooda kor ugu qaadaan oo ay geliyaan lacag intaas la eg. Keli mustaqbalka fog arrintaasu Soomaalidao dhan ay faa'iiday u noqon doontaa, ayagana faa'iiday u noqon doontaa, oo waddankeenna waxaa aad loogu maaragtay gaabiska jira waxaa ka mid ah inay dee xirfaduhu aad u yar yihiin. Marka weliba gaar ahaan inay furaan adduunyada haddeer joogta, dee muhiimadda tiknolojiyadda uleeda waa wada ognahay. Noloshii oo dhan wax alla wixii mushkilo ku jira haddeer ka jiray tiknolojiyada ayaa lagu daweeyaa.
Cumar Xasan Maxamuud, maareeye ku-xigeenka Dahabshiil Group, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa talooyinkii halkan laga soo jeediyey inaan wada qaadano ee ku saabsanayd in aynu wax dadkeenna wax ku celinno, carruurteenna wax barno, aqoonta aynu haysanana aynu kor u qaadno haddii Ilahay ka dhigo. Ayaan runtii ku dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Idinkuna ha nagala daalina talooyinka iyo magaranaysaayey iyo wax isu sheega iyo baraarujinta nagala daalina.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay kaalinta ay shirkaddu ku leedahay horumarinta waxbarashada dalka iyo tayeynta ardayda Soomaaliyeed.
Somtel barnaamijka ay samaysay waa barnaamij loo baahnaa. Tiknolojiyada ee jaamacadaha hadda ay dhigaan way farabateen, waxaynu u baahnay ardayda in internship helaan. Waxaa kaloo jirta wasaaradda manhajkeeda waxaa ku jira dugsiga sare manhaj lagu daray technology wax la yidhaahdo. Lafteeda ardaydaas iskuullada dhiganaya technology macalin ka dhigaayo.
Wuxuu dhigayaa, wuu akrinaya, wuu sharxaya, laakiin practical ay u baahan yihiin laftooda ardayda jaamacada keliya ma aha. Marka taas inta lagu darsado daladaha maaragtay lala kaashado. Marka iskuullada markii iskuul way fara badan yihiin, laakiin daladaha marka lala kaashado, iskuulo ay soo xuli karaan ama ardayda ka soo xuli karaan, si ardadaas maadada teknolojiyada qaadanaysa laftooda dugsiga ka baxaysa inay kasii faa'iidaystaan. Maxaa yeelay markuu jaamacadda sii gelaya, soo wax sii yaqaano sii gelaya, bulshada waa anfacaya, isaga naftiisa waa anfacaya. Xataa asoo dugsiga ka baxay, haddii practical uu qaato, reer danyar uu ka dhashay, qarashka jaamacaddaas uu kabo, meeluu ka shaqayn karaa, maaragtay uu ka kabi karo jaamacaddiisa. Marka waxaan rabnaa in lagu daydo Somtel iyo Dahabshiil Group dadaalada ay wadaan. Anaga wasaaraddan garab taagannahay. Jaamacadaha ee dalka ka jira way fara badan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, waa xaruntii tababar ee ugu horeysay ee shirkad ganacsi ay furto abid oo si bilaash ah wax lagu barayo arday Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka iyo kuwa ka qalin jabiyay intaba. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.